44 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay islamar ahaantaana loogu dabaaldegayey sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay muddo 23 sana kadib waxaa lagu qabtay xaruntii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dib u dayactir aad u qurxoon lagu sameeyey. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadani lagu casuumay. Sidoo kale waxaa munaasabadda riwaayad loogu magacdaray Daawo Qaran iyo Dowladnimo goobta ku soo bandhigay fanaaniinta kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoona qaar ka mid a carruurta agoonta ee xarunta waxbarashada Lafoole ee iyana qayb ka ahaayeen dhoolatus riwaayadeedkani. Ugu horrayn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeye guuto Xasan Xuseen Cismaan ayaa ka warbixiyey taariikhda ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday madaxda dowladda in ay ka shaqeeyaan dib u dhiska ciidanka asluubta iyo weliba xarumihii ay lahaayeen.
Waxaan aada uga codsanaynaa ciidankayna waa haray in la dhisaan rabno, toos u haray. Waxyaabaha waxa weeyaan ciidamada la mid miyihin. Haddaan u baahano meel inaan aadno, ciidankayna ma aadi karo. Beeraan leenahay, beeraan u baahannahay in maaragtay nala gacan qabto. Warshadaan leenahay, waa u baahannahay in nala qabto. Waxaan rabnaa in ciidan la qoro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda marka in noo dhisto dhulkaasoo dhan oo ciidankiina maaragtay waajibka annaka waajibkaana waa gudanayna haddii Ilaahay idmo. Aadan u jecelnahay ciidanka asluubta. Waxa weeyaan nin wadda istaagay arki maysaan oo manager weli lama hayn, intuu isbaaro meel dhigtay wax ka qaatay ma laha. Waa ciidan asluub badan waay.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa isna goobta ka sharaxay muhiimadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda, isagoona ballan qaaday in muddo yar ay bulshadu dareemi doonaan waxqabadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ma ahayn ciidan maxaan ku yidhahdaa ama loo tuugsado ama meelaha shaxaada ee wuxuu ahaa ciidan lafdhabar u ah wax soo saarka dalka iyo bilicda dadkeenna ayay ahaayeen. Waxa aan ballan qaadaynaa oo aynu rajaynaynaa muddada yar ee kooban ee soo socota in bulshada Soomaaliyeed ay aragto in waxa xabsiga gelayaa wax yar ay noqdaan, oo dadku intaanay xabsiga gelin ka hor dhaqan celin badan ee lagu sameeyo, kuwa xabsiyada duruufo kala duwan ku galana muddo gaaban gudahood inay soo noqdaan iyagoo ka wanaagsan sidii hore ay ahaan jireen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dheer ka soo jeediyey munaasabadani ayaa hambalyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed kadib waxa uu sheegay in marka laga soo tagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed waajibaadka guud ee saaran looga baahan yahay in waajib gaara iska saaraan sugidda ammaanka oo ah baahida ugu weyn ee iminka taagan.
Marxaladda maanta aan ku jirnahay marxalad caadi ah ma aha. Marka howlihii caadiga ah ee ciidanka uu qaban jirana waa loo baahan yahay. Howlaha iyo baahida marxaladda aan caadiga ahayn aan maanta ku sugannahay ay keentayna waa loo baahan yahay ciidamadu inay qabtaan, oo ay ugu horrayso arrinta amniga. Amniga wax walboo wanaag ah waxay ka dambeeyaan amniga. Markii amni la helo kadibaa wax soo saarkii iyo dhaqan celintii iyo wanaajintii iyo maxaanku idhahdaa dowlad wanaaggii iyo siyaasad wanaagsan iyo xukun wanaagsan iyo waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan amniga. Dabcan amnigu keligiis meel jasiirada ma taaganaa karo, mana aha keligii. Waxyaabihii amniga kaabayay ee ama amni darrada keenayay oo dhan ayaa u baahan in maxaanku idhahdaye la waxeeyo oo la kaabo si amniga loo helo. Laakiin maadaama ciidanka asluubta uu qayb ka yahay guud ahaan ciidanka qalabka sidahay, si gaara ayaa waajibkiisa gaarka ah ee asluub ahaaneed ka sokow si gaara ayaa isaguna haddana ay uga sii saaran tahay ama si guuday mas'uuliyad uga saaran tahay amniga iyo maxaanku idhahdaa kordhintiisa iyo horumarintiisa iyo tayintiisa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.